Aragtidiina qaybta hoose ee faallada inoogu qora sida ay wax u socdaan iyo tallaabada Putin uu qaaday. Dhaqdhaqaaqan ma bedeli karaa aragtidii Maraykanka? Trumpna indhihiisa miyuu wax ku arkay? Muuqaalka laagaya dacalka ayaa lishaystaa, nin kastana guntigiisa ayuu dhuuqsanayaa. Putin dagaalka waxa uu ka aamusnaadaba, hadda waxa uu bilaabay faragelin toos ah. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa soconaya, dowladda Iiraanna dib ayaa loo hubeynayaa marka la fiiriyo sida uu caawa xaalku yahay. Wargeysyada kala duwan ayaa taxliilinaya xiisada gobolkan iyo weliba sababta Iiraan garabkeeda dhulka loo dhigilayahay ilaa iyo hadda. Ruushka ayaa la sheegayaa in uu Iiraan u diray walxaha qarxa iyo qalab kale oo military si uu uga caawiyo Tahraan dib u dhiska kaydkeeda hubka ay ula dagaali lahayd dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel, si aanay u wiiqmin dowladda Iiraanna. Biritaarkaasi ayaa aada u socda. Warbixin 17-dii Agosto uu baahiyey telefishinka NBC ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka Iiraan uu u diray madooyinka budada ah ee qaraxyada, rasaas iyo qaybo ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo alaabtan la geeya baa layidhi Iiraan iyadoo la marayo badda Kasbiyanka, sida telefishinkaasi uu doodiisa caawa ku sheegay. Sida warbixintu ay tilmaantay, shixnada ayaa lagu daabulay dekada Amirabad ee waqooyiga wadanka Iiraan, waxaana la sheegay gaadiidka in ay fulinayeen ama ay daabulayeen arrintan ama ay rar ka dejiyeen in ka badan baa layidhi 20 markab oo ay leedahay shirkadda la yidhaahdo, shirkad Ruushka ay leedahay oo la yidhaahdo MG Flat, taas oo horay cunaqabatayn ay ugu soo rogeen dalalka reer galbeedka ee wadanka Ruushka beegsanaya. Ruushka Iiraan waxa uu ka caawinayaa dib isu hubaynta iyo weliba inkay dadkeeda difaacaya gantaalaha ay dhisaan, si dowladdaasi ay dhiigbax weyn oo dhaqaale ay ugu samayso wadanka Maraykanka, maadaama Ruushka uu ka aarsanayo Maraykanka dhigbaxa uu ku sameeyey dagaalka wadankaasi Ukraine. Tan iyo sanadkii 2022-kii xiriirka military ee Moscow iyo Tahraan ayaa xoogaystay. Bilowgii Iiraan ayaa Ruushka siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 131 iyo Shahiid 136, kaasi oo Ruushka uu adeegsaday dagaalka wadanka Ukraine. Hadda dhinaca kale, Ruushka ayaa la sheegay in Iiraan uu siiyo taageero military iyo weliba mid farsamo. Saraakiil reer galbeeda ayaa horey u sheegay in Moscow ay Tahraan siisay talooyin ku saabsan isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba dagaalka elektroniga, iyadoo khubarada Ruushka ee dagaalka Ukraine loo adeegsanaya baa layidhi sidii Iiraan loo xoojin lahaa oo dalkaasi ay dadaallo badan ugu bixin lahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in Ruushka Iiraan uu siiyo xogo sirdoon oo ka caawinayay in ay raad raacdo oo ay beegsato Maraykanka ciidamadiisa ku sugan gobolka. Arrimaha tiknolojiyadda ee dalka Ruushka ayaa waxa ay noqdeen mid muujinaysa in dagaalkan ay fara badani soo gacan geliyeen, taasoo haddii Washington ay sii wado dhiigbax weyn uu ku samayn karo. Ruushka ayaa sidoo kale la sheegay in uu Iiraan u diray qaybo loo adeegsado diyaaradaha Shahiidka iyo xitaa diyaarado dhammaystiran oo noocaasa. Qaar ka mid ah qaybaha la sheegay in Iiraan loo gudbiyey ayaa ah nidaamyada loo yaqaano baa layidhi Kometa, kaasoo kordhiya awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kaga hortegi karaan faragelinta iyo carqaladaynta nidaamyada hagista dayax gacmeedyada, sida warka lagu sheegay caawa. Sirdoon reer galbeed ayaa sidoo kale tuhunsan baa layidhi in Iiraan ay adeegsatay diyaaradda Shahiid oo lagu xoojiyey tiknolojiyad Ruusha oo weerarka lagu qaaday baa layidhi xarumaha Maraykanka ee ku yaala gobolka. Arrimaha gantaalaha iyo difaaca cirka Ruushka waxaa sidoo kale la leeyahay saameyn weyn ayuu ku leeyahay dalka Iiraan, taasoo keentay in Washington aanay deg deg wax ku gaarin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Iiraan laga yaabo in Ruushka ay ka hesho gantaalo cusub, iyadoo Tahraan ay dadaal ugu jirto inay dib u dhista nidaamyada difaaca cirka oo ay weeraradii Israa'il iyo Maraykanka dhaawaceen. Waxaa sidoo kale la sheegay in Ruushka Iiraan uu siiyey nidaamyada difaaca cirka ee garabka laga rida ee la yidhaahdo Verba, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha iyo bartilmaameedyada hawada ee joogga hoose ku duulaya.
Dhinaca kale, Shiinaha ayaa isna la sheegay in Iiraan uu siiyey nidaamyada difaaca cirka ee garabka laga gano, kuwaas oo ay ka mid yihiin QW-12 iyo FN-16. Maxay Ruushka uga faa'iidaysanaysaa dagaalkan waddanka Iiraan? Maxayse ilaa xadka intaa la egu garab istaagaysaa dowladda Tehraan? Falanqayntu waxay sheegaysaa in taageerada Ruushka ay Moscow u leedahay faa'iidooyin istraatiiji ah. Marka hore, Ruushku waxa uu doonayaa in Maraykanka muddo dheer uu ka mashquulo dagaalka gobolka Bariga Dhexe, taasoo yareyn karta awoodda iyo dareenka Washington ee dagaalka Ukraine. Sidoo kale, dagaalka gobolka ayaa sare u qaaday qiimaha saliidda iyo badeecooyin kale ee Ruushka uu dhoofiyo, taasoo kordhin karta dakhliga Moscow ay ka hesho dagaaladan. Waxaa intaa dheer, dagaalada Iiraan iyo Maraykanka ayaa isticmaalaya tiro badan oo ka mid ah gantaalaha iyo hubka difaaca cirka ee Maraykanka, gaar ahaan Patriot, kuwaas oo Ukraine si weyn ay ugu baahan tahay xilligan. Xiriirka militari ee Moscow iyo Tehraan oo sii quto dheeraanaya waa cabsida ugu weyn ee hadda dowladda Maraykanka ay wajahayso. Ruushka ayaa sidoo kale horey loogu eedeeyay in uu qorsheynayo in Iiraan uu siiyo diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi 35, islamarkaana uu tababaray duuliyaal Iiraani ah. Hase yeeshee, heshiiskan weli si buuxda uma hirgelin, waxaana caddayn halka uu maraya hadda, taas oo dowladda Maraykanku ay u aragto arrintan inay tahay mid khatarteeda leh. Warbixinta ku saabsan budooyinka qaraxyada ayaa ah mid xasaasi ah, maadaama ay noqon karaan calaamad muujinaysa in taageerada Ruushka aanay ku koobnayn xog, tababar iyo qaybo diyaaradeed, balse ay gaarayso walxa si toosa loogu isticmaali karo dib u dhiska madaxyada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan ayaa hadda wajahaysa baahi weyn oo ay dib ugu dhisayso kaydkeeda gantaalaha, diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo difaaca. Taageerada Ruushka iyo Shiinaha ayaa sidaasi darteed siin karaysa fursad ay si dhaqso ah ugu soo kaban karayso khasaarihii dagaalka ka soo gaaray dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Haddii aan sii eego wararka kale ee caawa ka imaanaya gobolka ee khiyaarta ay nala socotaay, wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin aada u xoojinaya Washington inay sii wadi karayso dagaalka, iyadoo beegsanaysa shabakadaha maalgelinta ee waddankaasi Iiraan, sida uu caawa ku dhawaaqay xogayaha amuuraha dibadda ee wasaaraddaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay nidaamka Iiraan uu muddo tobannaan sano ah uu ururka Xisballah u adeegsanayo fulinta waxay ku tilmaameen argagixisanimo iyo saameyn militari oo ka jirta gobolkaasi. Washington waxay sidoo kale dib u cusboonaysiisay magacaabista Xisballah, iyadoo ku salaynaysa xiriirka iyo taageerada uu la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Qudus. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Maraykanka ee lagu carqaladaynayo awoodda dhaqaale ee ururkaasi xisbiga. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku waxay intaa ku dartay in Washington ay sii wadi doonto beegsiga shabakadaha maalgelinta u qaabilsan dowladdaasi Iiraan, islamarkaana ay doonayso guud ahaanba dowladdaasi salka inay dhulka ugu dhufato. Arrimaha cunaqabataynta ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in saameyn ay ku yeelan karaan dowladda Iiraan marka la fiiriyo sida caawa warbaahinta ay arrintan u falanqaynayaan. Telefishinka Aljasiira qaybtiisa taxliilinta ayaa waxa uu caawa dib u eegay macnaha ay ka dhigan tahay hadalladii cuslaa ee ka soo baxay waaxda maaliyadda iyo hadallada Trump uu ku sii daayay warbaahinta caawa. Xaaladda gudaha Iiraan ayaa wajahaysa marxalad cusub oo xasaasi ah kadib markii Maraykanka uu kordhiyo cadaadiska dhaqaale iyo cunaqabataynta uu ku hayo Tehraan, taas oo Washington ay doonayso inay ku cadaadiso dowladda Iiraan inay dib ugu laabato miiska wadaxaajoodka. Cunaqabatayntan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sare usii kacayaan xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, iyadoo Maraykanka uu sheegay in uu doonayo in uu go'aamiyo ilaha dhaqaalaha ee Iiraan, gaar ahaan dakhliga saliidda iyo shabakadaha loo adeegsado in uu hareer mara baa layidhi cunaqabatayntan inay la kulmi doonaan dhibaatooyin xoog leh. Dhinaca Iiraan oo arrintaasi ka jawaabaysa waxay ku tilmaameen jab dowladda Washington ay kala kulantay dagaalkaasi. Cunaqabatayntani waxay sii adkeynaysaa inay keento cadaadis dheeraada oo ku yimaada dhaqaalaha Iiraan, gaar ahaan dakhliga dowladda, qiimaha lacagta dalka, ganacsiga iyo awoodda shacabka ee wax kala iibsiga.
Dhanka siyaasadda, cadaadiska dhaqaalaha waxa uu sidoo kale xoojin karaa dooda gudaha ee Iiraan ee u dhaxaysa kooxaha doonaya in xal diblomaasiyadeed laga gaaro khilaafka iyo kuwa adkaynaya in wax tanaasul ah aan laga samayn cadaadiska Maraykanka. Wararka laga helayo gudaha Tehraan ayaa tilmaamaya in dooda ay ku saabsan tahay sida looga jawaabayo cadaadiska dhaqaalaha, iyadoo Caraaqji uu sheegay in Trump loo baahan yahay in tallaabooyin laga qaado si la mid ah sida dowladdiisa uu ugu sameeya, baa layidhi, weerarka dhanka militariga. Sida uu ku waramayo machadka FDD ee dalka Maraykanka ee daraasaadka militariga sameeya, Israa'il ayaa u muuqata in ay abuurayso xadayn gudaha waddanka Syria ah, taas oo ay doonayso inaanay ka soo tallaabin ciidanka waddanka Turkiga, haddii kale ay qaadi karaysa dagaal kale oo dheeraada, xilli dowladda Ankara lasoo warinayo in dabaabaad iyo hub culus ay ku daabushay gudaha waddankaasi Syria. Israel ayaa si cad u muujisa xuduudda aysan ogolaan doonin in laga gudbo, iyadoo walaac xoogan ka muujinaysa, baa layidhi, joogitaanka militariga ee gudaha waddanka Syria. Markii ugu horeysay tan iyo bishii Maarso, diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa 18-kii Agosto 2026-ka duqeyn ka fuliya gudaha Syria, iyagoo bartilmaamaysaday saldhigga diyaaradaha ee Abu al Dahuur ee gobolka Idlib, kaasoo qiyaastii 70 kilomitir u jira xadka waddanka Turkiga. Sida ay sheegeen ilo rasmi ah oo Suuriyaan ah, Israel waxay fulisay sideed duqeyn, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday dhabaha diyaaradaha ay ku rooraan iyo goobaha lagu kaydiyo qalabka militariga ee ku yaala saldhiggaasi ciidamada cirku ay isticmaalayeen. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu saldhigga ciidamo geeyo, ayay Israel u sheegeen warbaahinta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in Israa'il iyo Syria ay horay u gaareen is-afgarad lagu ilaalinayo xaaladda amni ee ka jirta dhulka Syria, balse Dimishiq ay ku dhoweyd in ay jebisay heshiiskaasi kadib markii ay ogolaan lahayd, baa layidhi, in ciidanka Turkiga saldhigga Abu al-Duhuur la geeyo. Waa sida dooda Israa'iiliyiinta loo dhigaye. Dowladda Syria ayaa beenisay inuu jiro heshiis noocaasa, waxaana duqeymaha Israa'iil ay ku tilmaantay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Ciraaq, Thomas, Ciraaq iyo Syria, Thomas Barrack, ayaa sheegay in duqeymaha ay yihiin tallaabo sii horin karta xiisadda, islamarkaana aysan wax ka tari doonin xasiloonida gobolkaasi. Israa'iil oo muddo dheer ka walaacsan joogitaanka Turkiga ee waddankaasi ayaa hadda u eg in xaalka uu faraha ka sii baxayo. Awoodda ciidamada Syria. Kadib dhicitaankii xukuumaddii Asad, hoggaanka cusub ee Syria ayaa bilaabay dib u dhisidda ciidamada qaranka, iyagoo maleeshiyaad kala duwan isku dayaya in lagu mideeyo qaab dhismeed ciidan qaran oo kale. Qiyaasta la sameeyey, ciidamada Syria ayaa hadda ku dhow 150,000 oo askari, inkastoo dowladda hubka culus iyo diyaaradaha dagaalka ay weli xadidan tahay, gaar ahaan kadib weerarkii Israa'il ay ku qaaday kaabayaashii militariga ee waddanka Syria. Warbixintu waxay sheegaysaa in Suuriya ay haysato in ka badan 100 diyaaradood oo militari oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, balse tiro yar oo ka mid ah ay diyaar u yihiin in la howlgeliyo, kuwa kalena ay fadhiyaan ay u baahan yihiin dib in loo qalabeeyo. Si kastaba haatee, dowladda Syria waxa ay wadaa dadaalo dib loogu dhisayo ciidanka bishii Luuliyo, waxaana hadda la bilaabay in la tababaro 1000 askari oo keliya. Sidoo kale bishan waxaa la arkay laba diyaaradood oo nooca Sukhoi 22 ah oo mar kale dul maraya waqooyiga wadanka Syria, taas oo ay ka dhigan tahay dowladda Ruushku in ay weli qalabaynayso ciidamadaasi. Maxay Israa'iil uga baqaysaa Turkiga? Turkiga ayaa muddo dheer muujinaya in uusan qorsheynayn inuu ciidamada kala baxo saldhigyo uu ku leeyahay waqooyiga Syria. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaasir Goler ayaa bishii Februaayo sheegay in Ankara aysan qorsheynayn in ciidamadeeda ay kala baxdo saldhigyada ku yaala Syria iyo Ciraaq. Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa joogitaanka militariga Turkiga uu mustaqbalka Ankara siin karo saldhigyo ay kaga cadaadiso ama ay uga hanjabto Israa'il oo tallaabooyin deg dega ay qaadi karaan. Waxaa intaasi dheer, Israa'iil waxay si dhow la socotaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxweyne Asad iyo hoggaanka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Walaaca Israa'il kuma koobna Turkiga oo keliya, waxaana lala xiriirtaa hogaamiyaha waddanka Syria Oo mar ahaan jiray ragga ugu sarsareeya kooxaha ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe, balse hadda talada waddankaasi la wareegay. Habeen wanaagsan ee khiyaarta inala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Taxliilkeenna caawa iyadoo intaa uu ku egyahay, haddii aan su-aasha idin weydiiyo, Ruushku waxa uu bilaabay in uu qalabeeyo dowladda Iiraan, taasoo Maraykanka dhabarjab ku noqonaysa. Haddaba tallaabooyinkan Madaxweyne Putin uu qaaday, sidee Trump uga jawaabi doonaa?